Okay, so intaasi waa in yaroo ku saabsanayd mowt, malakul mowtka, Azrail, Israel, dhimasho, Khaatumo, and yeah, mugdi. It's funny because maalintii dhaweytoole waan iga idiin macnaynayay pineal glandka, yeah, pineal glandka oo la idhaaho magaciisa marka la macneeyo waxaa la yidhaha waa darkness, yeah, because habeenkii markuu dhulku madow yahay, markay dee environmentku madow yahay, ayuu si fiican u shaqeeyaa, yeah, ayuu si fiican u shaqeeyaa environmentku markay madow yahay, yeah, pineal glandkaada oo de waxa weeye maskaxdaadii dee basically caafimaadkaada ka shaqaynaysay oo dee ku xidhan pituitary glandka iyo the maxaa la yidhaha systemkii kale, the endocrine system, yeah, hormoonada ku wada xidhan, hormoonada, systemyada hormoonada dee soo wada sii daynaya ku xidhan. Marka habeenkiibuu sida shimbiroo kale u samaysan yahay, yeah, it's in the back of your head. Marka habeenkiibuu si fiican u shaqeeyaa, yeah. So it's important qofku inuu rest gareeyo, uuna soo jeedkiisa badinin, yeah, uu nasto, uu de at least dhowr saacadood uu helaa inuu dee ishabeeyo, dib jirkiisa u habeeyo, because all the hormones you need halkaasay kasoo baxayaan, ama dee function buu ku leeyahay pineal glandkani. Okay, so taasina waxay ku idhaan pineal glandka markay dee macnaynayaan bay ku idhahaan, "Oh, it means darkness because habeenkii buu shaqeeya." Well, of course, habeenkii baad wax habeynaysaa, yaa. Soomaalidii hore iyagaa bilaabay habeenka in la dagaalamo, habeenkaa la dagaalama, do you understand? Lama sugo ilaa iyo subax, habeenkaa la dagaalamaa. Israa'iil muxuu sameeyey? Habeenkii buu dagaalamay oo dee waxa Israa'iil loogu bixiyey ama Yaaquub loogu bixiyey habeenkii. Laakiin haddaad tiraahdo waa subaxaan sugaya markaasaan dagaalamaya, you have to do habeenkiina, yeah. Walaa anigu beri baan dad islaynayo, well, councilkan islaynay, councilka maaha, the whole government meeshan aan deganahayba. Wallahi bilaa habeen baanu la dagaalamay, yeah. Markaasay garan waayeen xitaa ilaa habeenkii protocol ma jirto meelaha qaar, moogtahay, ruleskii waa inay bedelaan because there's no protocol. Hebel maa lasoo kicinaya waqtigan? Only healthcare kunba unba habeenkii shaqaysa, moogtahay, inta kale they don't do it, but you have to. So intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan u galo sheekadii ku saabsanayd maskan cas, ya, iyo Ophiuchus, maskan Ophiuchus la yidhaaho ee 13aad oo isaguba dee loo yaqaano the death card Scorpio, is the 13th, laakiin wuxuu ku xidhan yahay and the 13th sign oo Ophiuchus, the snake, maska, and ayuu ku xidhan yahay. Marka Babyloniyiintii hore, ya, ama dee maxaa la yidhaahaa Mesopotamiyiinkii hore maskay ka hadlaya. Masaaraduna waa kuwii halkaas saaranaysay iyo dee kan Hargeysaba xaafadan Masala ilan waa meel sare weeye, waxaasaa laga hadlayaa, masas baa laga hadlayaa. Waan iga idiin sheeganay my experience with a big black snakes, so taasaan ka yar hadli doonaa iyaba suuradooda Qur-aanka ku taala. Okay, so intan aynu ku darno. Okay, so beri maaragtay beri dhaweyd ayaa waxa isku geegeynaya oo waanigii lahaa suurat Almusamil baan in yar bal u fiirsanaya, yeah, because suuraddaas waxay ka hadlaysaa waxa qarsoon, the covering, yeah. Marka ereyga suuradda loogu magac daray Muzamil baan idhi, xaguu ka yimid ereygani? Marka wuxuu ka samaysan yahay saddex erey oo ah masal, M Z ama Z iyo L, yeah, mazal. Marka mas-uul bay noqonaysaa. Almuzamil waxay noqonaysaa mas-uul, yeah. Waa halka laga keenayna dee mas'ala ama mashallah, yeah, mas'ala, mas'ala. Dadka qaarkood marna mashallah bay yidhahaan, qaarkoodna masala yidhaahaan, soo maaha dee. Marka suuradda marka la macnaynayo waxaa la yidhaha waxa weeye covering, yeah. Waxaa la yidhaha waa the covering or cloth, huwan basically, yeah, covering, huwan, yeah, qof maro huwan wey. Marka mas-uul Saddexdaa erey hadday ka kooban tahay MZL, de waa mas-uul, yeah, ama masaal. Marka ereyadii baad halkaa ka sameynaysaa, yeah, masuula. Masuula waa maxay? Qofkani waa masuula, de waa qof protected by God, yaa qof Ilaahay mas-uul ka yahay. Masala, masha Allah, masha Allah. Marka dadku, qofku markaad masha Allah ku leedahay, maxaad masha Allah ugu leedahay? De waxaad leedahay Ilaahay ha ku protect gareeyo, soo maaha, basically? And oo waa bless you oo kale. And Ophiuchusna, yeah, serpent, yeah, the serpent bearer, de waa mas wey, waa office, yeah, wax buu ofinayaa, kii wax ofinayay wey. So waa mas Allah, waad u micnayn karaysaa mas Allah. And waxaa jirta erey ku yaala, maxaa la yidhaahaa, Toorada, yeah, ama Genesiskii hore, yeah, Biblekii hore, ilan waa Tooradu, waa Biblekii hore yidhaahaan, the Old Testament, oo waxa weeye masalat. Waad maqashan Yuhuudda qaar tiraha mazel tov, mazel tov. De waxay ku leeyihiin ereygan, xaggan baan kusoo qortay ereygan masrat, masrot, yeah, masrot waxa weeye constellation baa laga hadlayaa. Ay yidhaahaan qaarkood constellation waxa weeye meerayaasha. Qaarna waxay yidhahaan specific constellation baa laga hadlayaa, specific meere. Meerahaasi waa Ophiuchus anigas ay la tahay, because waxa weeye masrat. Rotna haddaad u fiirsatid waa German rot, waa red weeye. Masna waa kan idiin micneeyey inidhi waa mascas. So masrat waa mascas. Marka Ophiuchus baa laga hadlayaa. Waa waxay Mesopotamiyiintu midkooda ama sheeko xiriirkooda, yaa reer Babylon ay oranayaan mashus. Mashus waa mas cas weeyi, because markay translate gareeyaan what is mashus mean, waxay ku leeyihin waa reddish snake. Ma fahanteen? And waxaana la yidhaha waxay ku saabsan tahay good fortune, yeah, luck, destiny, nasiib, yeah. Waxaan soo xasuusta ninkii boqorkii reer koonfure la oranayay Nasiib Buunde. Ma maqashaa Nasiib Buunde? Fortune, luck. And it's funny, maalintii dhaweytoole odayga Nasiib Buunde sheekadiisa waxaban ka bartayba odaygii Abushacayb la oranayay reer Jabuutiga ahaa, professorkii. Walaahi odaygaa yar waxyaalo badan baan awowgaa ka bartay, moogtahay. And then maalin dhaweytoole niman Yuhuudaaba xidhay baaba lagu leeyahay, oo odaygii baaba dee qasab ay u haystaan, ya, oo Xamar baaba xitaa lagu xidhaa u malaynayaa marka sida la leeyahay. And it's funny because odaygaasaaba Nasiib Buunde ka maqnay. Marka qofku markuu rabo dadkiisa inuu kiciyo, wuxuu sheego, dee waa kaa Yuhuudi baa soo ordaysaa, ilan sheekadooda, filimkooda waa lagu fahmaya, ama dee Yuhuud iska dhigti. And Carabi, af Carabi masaal, qofkani waa masaal ama masuul, yeah, means one who is calm, holds a positive quality, yeah. Also can be related to Libra scaleska ama miisaanka, ilan waa qof masuula, yeah, oo dee balance leh, yeah, oo miisaaman weeye. Xitaa ereyga ma haddaad u fiirsatid af Soomaali, maansha Allah, yeah, man waa maxay? De waa mind, soo maaha? The mind of God, yeah. And intaasna waa idin sheegay. Maxaa kalena idin sheegaa? Oh yeah, suuraddii kale, Muthadir, yeah, Suurat Almuthadir, yeah. Iyadna waxay ka hadlaysaa the one wrapping himself up. O thou wrapped up, rise and deliver the warning. Yeah, marka wuxuu suuraddan waxay leedahay qofka huwanow, hagooganow, yeah, kac, yeah, oo messageka dadka u sheeg, basically, yeah, warninga bixi baa lagu leeyahay. Sheekooyinkana waxay ku jiraan xitaa Bibleka, Revelation 12:1, yeah, oo laga hadlayo waxa laga Revelation 1 waxay ka hadlaysaa naag Huwan cadceedda bay leey idhaahaan. Dayuxuna lugaheeda hoosteed yaallo. Maxaa la yidhaha, crown ama dee head piece waxay xidhan tahay 12 xidigooda. Ma fahanteen? Tash 12 xidigooda ayay xidhan tahay. Marka waxaa la yidhaha waa the woman of the revelation, yeah. Oo dadka qaarkood waxay dhahaan waa Mary, yeah, Mary, Mary. Anyways, intaasi waa intaas, yeah, ku saabsanayd Ophiuchus, ofiskii maskii casaa. Marka kulligood dadkaa wada yidhi waan wada rabnaa inaan dhimano, dee dhimashadii way idin soo socotaa, yeah. It's funny, Trump baa la doortay. Waxaa yidhi markasta waa magaca Trump, yeah, ilaa waa nin Jarmala weeye originally. Magaciisii hore waxaa la yidhahaa Trump. Magaca marka iyagu bedeleen Maraykanka, familigiisu Trump bay isku bixiyeen, waa baasha la afuufaya, trumpet, moogtahay. Laakiin markii hore Trump buu ahaa, oo de iyaguna macno kalay leedahay. Ma fahanteen? Halkan kusoo qorayaa. War waa idin salaame.